Kiinba dhegeystayaal meel kastoo aad joogtaan iyo shirba codka warbaahinteena waan idiin soo gaaro. Waxaan idin leenahay caweysan wanaagsan ee kusoo dhawaada warka idaacadda Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku dhegeysan doontaana waxaa ka mid ah hadduu baqdaro. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa dagaal khasaare geysta oo ka dhacay deegaanka Buurweyn oo hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka hadlay joojinta ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya. Xubno Al-Shabaab oo isku soo dhiibay gobolka Gedo. Dowladda Mareykanka oo malaayiin dollar ku bixinaysa gargaarka Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu doorka roona wuxuu noqonayaa fiidnimadan kooxo hubeysan oo weerar ku dilay ku dhowaada 20 ruux xadka Tanzania iyo Mozambique.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah
ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Dhegeysateen qodobada warka ugu doorka roonaa. Taariikhdu caawa waxay ku beegan tahay 16-da bisha tobanaad sanada 2020-ka. Qodobadaas oo faahfaahsan waxaa sii ambaqaadaya anigoo ah Xasan Weli Cumar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bogaadiyey taageerada militari ee Mareykanka uu siinayo dowladdiisa, taas oo uu sheegay in ay caawineyso dagaalka in ay ka caawineyso dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Hadalkan ayaa u muuqda mid madaxweynaha uu kaga falcelinayo taageeridda ku saabsan xoojinta ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya kadib madaxweyne Trump uu sheegay in ciidamadiisa uu kala baxayo Soomaaliya. Taageerada militari ee Mareykanka siinayo Soomaaliya waxa ay suuro gelinaysaa inaan si hufan ula dagaalano Al-Shabaab oona sugno geeska Afrika ama aynu sugno geeska Afrika amniga guud ahaana. Waxaana uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay haddii ay sii joogaan ciidamada Mareykanka ay guulo weyn ay ka gaari doonaan dagaalka Al-Shabaab. Madaxweyne Trump ayaa 4 sano ka hor ololihiisa doorashada ku ballan qaaday inuu ciidamada Mareykanka dib ugu soo celinayo dalkiisa, balse taasi ma dhicin in lasii kordhiyo mooye. Trump ayaa mar kale ololihiisa doorashada uu la gelayo waxa uu sheegay inuu ballan qaadayo inuu ciidamada Mareykanka ee joogo dalalkaas oo ay ka mid yihiin Soomaaliya ay dib ugu soo celin doonaan dalkaasi Mareykanka. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal ka dhacay deegaanka Buurweyn oo hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Cabdiweli Tawakal ayaa qodobkani faahfaahinaya.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo ka ambabaxay degmada Buulobarde gobolka Hiiraan kuna sii jeeday degmada Jalalaqsi ayaa waxa ay Al-Shabaab ay markaasi miine ay kula beegsadeen deegaan aan sidaasi aan kaga fogeyn deegaanka Buurweyn oo u dhexeeya degmooyinka Buulobarde iyo Jalalaqsi. Dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab waxa uu yimid kadib markii Al-Shabaab ay miine ay la beegsadeen kolayo gaadiid oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay la socdeen. Taasina wixii ka dambeeyey waxaa dhacay dagaal toos oo dhex maray labada dhinac. Warar ay heshay idaacadda Hiiraanweyn ayaa waxay sheegayaan in dagaalkan uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ku dhowaad 5 askari ayaa la sheegayaa in dagaalkan ay ku dhinteen, halka dhaawacna uu jiro inkastoo tirada rasmiga la xaqiijin. Saraakiisha ciidamada dowladda oo aynu xiriir la sameynay nooma aysan suurtogelin inaynu helno wax faahfaahina oo intaasi ku saabsan, balse qaar ka mid ah dad goobjoogayaala oo ku sugan goobahay wax ka dhaceen waxay xaqiijiyeen dagaalkan u dhexeeya Al-Shabaab iyo weliba ciidamada dowladda, iyagoona sheegay in sidoo kale uu jiray mar kale haddana iskarumaad kooban oo dhex maray labada dhinac kadib markii ciidamadu ay dib ay kaga soo noqdeen deegaankii bilowgii weerarku ka dhacay. Waxaa guud ahaanba dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayaa magaalooyinka Buulobarde iyo Jalalaqsi Oo labada ciidan ay kasoo kala kicitameen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo iyo qaybna ay kasoo baxday degmada Bulaburde, qaybna ay ka timid degmada Jalalaqsi. Qorshuhuna uu ahaa in ay goob dhexa isaga hor yimaadaan si gaadiid dagaal oo ciidamada dowladdu ay ka keeneen degmada Jalalaqsi loogu soo gudbiyo degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Wixii warar ah ee kusoo kordha dagaaladaasi ka dhacay deegaanka Buurweyn iyo weliba deegaano kale oo u dhexeeya degmooyinka Jalalaqsi iyo weliba Bulaburde waxaad ku maqli doontaan haddii uu sarreeya saamaxa wararka iyaga dambe, ama waxaad kala socon doontaan barta Facebook aynu ku leenahay.
Waa mahadsan tahay Cabdiweli Xuseen Tawakal oo ahaa oo inala socodsiinayay warbixintii ama dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Buurweyn, halkaas oo ay Al-Shabaab ay jidgooyo u dhigteen ciidamada dowladda Soomaaliya oo kusoo jeeda degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Xubnaha Al-Shabaab ah ayaa isku soo dhiibay maamulka gobolka Gedo. Qodobkani waxaa faahfaahintiisa noo hayay wariyaheena Maxamed Cismaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in maanta ay isku soo dhiibeen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi, ayaa waxa ay sheegeen in saddex ka tirsanaa Al-Shabaab ay maanta isku soo dhiibeen. Maxamed Qani Shiide Ibraahim, Cabduqaadir Ibraahim Cabdulaahi iyo Cabdicasiis Maxamed Koosaar ayay ku sheegeen ciidamada xoogga dalka xubnaha ay sheegeen in maanta ay isku soo dhiibeen. Waxa ay intaasi ku dareen in laba ka mid ah ay wateen hubkoodii ay ku dagaalami jireen, inkasta oo faahfaahin intaasi ka badan aysan warbaahinta la wadaagin ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolka Gedo.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Ibraahim oo inala socodsiinayay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isku soo dhiibay maamulka gobolka Gedo. Dowladda Mareykanka ayaa malaayiin dollar ku bixinaysa gargaarka Soomaaliya. Wariyaheenna Cumar Muxudiin Cumar ayaa qodobkaani say faahfaahinaya.
Safaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ku dhowaad 300 oo milyan oo dollar ay ku bixinayso sanadkan u gargaaridda dadka dhibaataysan ee Soomaaliyeed. Deeqdan oo ay markaasi ay fulisay hay'adda USAID ee Mareykanka laga leeyahay ayaa waxa ay gaaraysaa 275 milyan, taas oo markaasi lagu iibiyey raashiin iyo agabka wax lagu cuno. Dadkan ayaa kuwa aada ugu baahan raashiinka wakhtigan oo Soomaaliya ay markaasi ka jirto xaalad adag oo markaasi dhanka bini'aadnimada ah. Fatahaado, ayax iyo COVID-19 ayaa sii muujiyay xaaladda dadka markaasi tabaalaysan. In ka badan 5 milyan ayaa lagu qiyaasaa dadka Soomaaliyeed ee xilligan u baahan gargaarka degdeg ah, iyadoona dowladda Mareykanka ay sheegtay in markaasi ay sii wadi doonto gargaarkeeda ku aadan dadka barakacyaasha ee Soomaaliyeed.
Waa mahadsan tahay Cumar Muxudiin Cumar ayuu ahaa oo inala socodsiinayay warbixintaasi. Halka warkaasi aad kala socotaana waa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, 90-ka magaartis. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu doorka roon wuxuu noqonayaa, dhegeystayaal, fiidnimadan haddii ay baqdaro. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaysa weerar ka dhacay tuulo ku taala xadka Tanzaniya ay la wadaagto Mosambiga. Wararka warbaahinta ay helayso ayaa sheegaya in ka badan 20 qof ay ku dhinteen weerarka ka dhacay Katila oo ka tirsan webiga Rivuma River ee kala qaybiyay labada wadana. Guryaha iyo gawaarida la gubay ayaa la sheegay in ay inta badan ay ku yiileen tuulada, waxaana ka mid ahaa guryahaasi mid ka mid ah guri uu lahaa musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee Mosambiga. Wararka qaar ayaa sheegaya in weerarka lala xiriirinayo koox taabacsan Daacish oo ku sugan Mozambique. Warka aad kala socoteen idaacadda Hiiraan Weyn, dhegeystayaal, waa iga intaa. Warku waxaa idiin akhrinaya anigoo Xasuul Cumar Tawakal ayaa farsameynaya. Intaan warkan warka xiga aynu ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
Ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
Waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.